Munaasabadan casharafta ah oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankani UK iyo sidoo kaleeto ururka Somali Support Alliance ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Xasan, iyadoo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankani UK, gaar ahaana magaalada London. Ayay dadka Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay munaasabadaasi waxa ay wasiirka ku booriyeen shaqada culus ee u hayo dalka hooyo. Qaar ka tirsan dadka kasoo qayb gala munaasabada oo halkaasi hadal ka jeediyay ayaa wasiirka ku booriyey islamarkaana ugu hambaliyeeyey shaqada culus ee u hayo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba, iyagoona sheegay in wasaaradda dastuurka ay tahay wasaarad aada muhiim ugu ah bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku dhiirigeliyeen in wasaaraddu ay dardar geliso howlaha dib u eegista dastuurka.
Wasiir ku-xigeenka, waxaanu ku leenahay kusoo dhawo magaalada London. Waxaad kaloo ogaataa mas-uuliyadda adiga wasiirkaagu aad haysaan inay yihiin mas-uuliyadda maanta ummadda Soomaaliyeed ay u ooman tahay, ay rabaan in ay gaadhaan hadafkii ay ku gaari lahayn federalism.
Cabdulaahi Yuusuf Xasan Alanke, adigu hadda wasiir dastuura ku barateen, laakiin sidiisoo nin daacade, Soomaali jeceel, midnimo jeceel iyo mar walba Soomaali u kala soconeen. Wuxuu ku muteystay dastuurnimadana waa cadaaladiisa iyo Soomaali jeceelkiisa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaad, mudane wasiir, soo dhowow. Jaaliyadda UK, Somali Support Alliance, marti sharafta ka soo qayb gashay oo dhan way ku soo dhoweynayaan.
Wasiirkan waxaan ka codsanaynaa inay dowladdiisa, oo maadaama uu wasiir yahay, in uu wax yani dowladdu gaarsiiya fariintaas ah in dhibaatada Soomaalida ku haysato UK dowlad ahaan waxay naga kabi karaan inay naga caawiyaan.
Dastuurkan isaga wax badanoo soo maray, ilaa 6 15 sana laga shaqaynayay, ilaa 15 laga shaqaynayay, ilaa haddana waa qabyo waaye. Adoo baarlamaankana wakiilka ee dowladdana wakiilka eh, waxaan rajeynaya inaad qabyo tirtiin.
Walaalkeen Cabdulaahi oo nin dhallinyaro maanta aad u jeedaan, runtii inuu mudan yahay munaasabadan iyo mid ka weynba inuu mudan yahay in lagu soo dhoweeyo. Waa nin dhallinyaro ah u firfircoon inuu shaqadiisa qabsado. Wasaaradda uu maanta mas-uulka ka yahayna ama macdamaha uu yahay dastuurka iyo federaalka, labada arrimo maanta ummadda Soomaaliyeed ay baahida u qabto in meel la saaro.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Yuusuf Xasan, ayaa uga mahad celiyay bulshada Soomaaliyeed sida ay ugu soo dhaweeyeen magaalada London, isagoona sheegay inay dardar gelin doonaan guud ahaan howlaha ay u haysto wasaaradda dastuurka ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ood ii qiimayseen, sida dadku ka wada dhawaajinhayeen wasaarad critic ah oo dadka Soomaaliyeed dhammaan u dhegataagahayaan oo aad iyo aad loo danaynhaya ayaan aniga ku-xigeen ka ahay. Dhammaanna dee waad ogtihiin oo xukuumadda hadda jirta oo cusub ee hadda lasoo magacaabay ee uu prime minister ka yahay Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid, waxyaabaha u yaallo xukuumaddan u yaallo ugu weyn waxaa ka mid ah dastuurkaasoo dib loo eega iyo federaalka oo la dhammaystira. Labadaas ayaa ugu muhiimsan. Waxa kale de waa institution si loo dhisin lahaa, sida waddanka loo rangarayn lahaa, u dhaqaaqi lahaa wey, laakiin labadaas waa labada hadda taagan. Wasaaraddan dhowr goor aad iyo loo soo celiyo dastuurka. Sidaad la socotaan, dastuurka waxaa meesha ka shaqeeya wasaaradda marka laga soo tago guddi madax bannaan ayaa jira oo dastuurka inuu dib u eegal rabo oo baarlamaanka la mariyay oo madax bannaan oo qaanuuni oo dastuuri ah. Guddi baarlamaankaasan oversight oo kuwaas inuu waxay samaynayaan ku control ayaa jiro. Wasaaraddii oo coordinationka oo isku xiraysana waa ay jirtaa. Shaqadu hadda way bilowday, walow bilow ay tahay, way bilaabataa bisha May 7deeda wixii loo gaaray ayay aad u bilaaban doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ilhaan Cabdisalaam Bare, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, London.